Tababarkan oo ku saabsanaa samaynta heertayadyada dalagga beeraha iyo kor u qaadidda tayadooda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi muddo 3 cisho ah uu ka socday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa qaadanayay xubno ka socda Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana tababarkaasi bixinaysay xarunta tababarada ee Smart Vision, iyadoo ay maalgelisay hay-adda GIZ. Muddadii uu tababarkaasi socday waxaa lagu faaqiday islamarkaasina lagu falanqeeyey heertayeedyada dalagga beeraha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada dalagga iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha. Waxaana ka qaybgalayaashu ay markaasi si qoto dheer uga warrameen arrimahaasi. Gebagabada tababarkaasi oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdicasiis oo ka mid ah mas-uuliyiin hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyo sidoo kale Ismaaciil Xaybi oo ku hadlayey magaca xarunta tababarada Smart Vision. Waxaanay ka warrameen muddadii uu tababarkan socday maxsuulka laga dheefay iyo sidoo kale midhaha laga goosan doono. Waxaana ay markaasi u mahadnaqeen cid kastoo door iyo kaalin ku lahayd hirgelinta iyo sidoo kale taabagelinta tababarkan.
Haddii aan ka warbixiyo tababarkan oo ahaa tababar aada u fiican, tababarkan oo ahaa tababar 3 casho socday, wuxuu ahaa tababar aada u qaali ah oo ay wax badan aada uga faa'iidaysteen dadka TC-ga ah ee halkan jooga. Marka waxaynala gudboon as a technical committee ahaan ama guddiyo farsamo ahaan in cilmigaa aa halkan ka barateen aada si fiican u weelaysaan. Waxaa weeye aqoontaa layna siiyey oo ah sidii loo diyaarin lahaa ama loo samayn lahaa heertayeedyo, heertayeedyadaasoo khuseeya barnaamijkan halkan ku xusan oo ah dalaga beeraha. Waxa weye waa aqoon aada u fiican oo farsamo. Marka waxa weeye aad baa waxaa laynooga baahan inaynu aada u weelayno aqoontan. Waxaynu aada ugaga mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo aada inooga taageertay, sida oo kalena Smart Vision oo technical ahaan ama consultant ahaan u fulinaysay hawshan. Waxa weeye markaa inaynu si fiican arrinkaa uga faa'iidaysano. Barnaamijkani waa barnaamijka inta badan khuseynaya dalaga beeraha. Marka waxa weeye berigii hore sida jiri jirtay standardada ee aynu hay-adda tay ahaan aynu diyaarin jirnay ama aynu samayn jirnay waxay ahayd qaar aynu adopt garayno, laakiin standardkan soo socda, insha Allah, ee shaqada soo socota ay ka iman doonto wuxuu noqon doonaa standard aynu hoosta ka soo bilowno.
Maanta waxaynu soo gabagabaynay kulankaa saddexda cisho socday. Sidoo kale waxaa dee nagu waajiba Maxamed Khaliif oo tababarka bixinayay saddexdaa cisho, qof Soomaali ah oo af Soomaali kugula hadlaya oo wax badan badan oonaa hore u garan jirin. Tababara noocan waan galnay, laakiin aniga khaasatan waxaan dareemaya inaan wax badan ka kororsanay, maadaama oo language ahaan dee qofkii aad iskaga dhowdihiin iyo contextkii qofku ka garan og yahay dadkii kale. Marka isaga si gaara baan ugu mahad celinayaa.
Oo laba wax baa kulmay: dadka yimid oo dad khibrad hore soo lahaa oo ahaa dad professoraa, kuwa Quality Control Commissionka dhallinyarada ugu firfircoon ka tirsan, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga iyo xoolaha, oo runtii dad technical isugu jiray baa tababarkan qaatay. Marka waxaan arkayey habka ay cilmiga u nuugayaan inuu aada u sarreeyey. Taas waa qodob. Waxaa kaloon arkayay in qof waliba maalin walba nafta uu duldhigayay oo uu joogay. Marka runtii dad cilmiga u diyaara oo horena ugu soo jiray bay ahaayeen. Marka insha Allah anigu qodobkan odhanaya waxa weeye, waddanka innagaa leh, innagaa u hadhayna, ha loo dadaalo. Dhalinyaradu weliba waan ku faraxsanay badan oo aqoon-yahana jooga. Wixii aan barannayna aynu hirgelino oo aynu ka dhigno wax isticmaal inoo gala. Hal istaba hore aan u dhignay. Marka intaasuu maan idinku kordhinayaa. Shirkan runtii tababarkani aad buu fiicnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwo kalena inay waan rajeynaya inay iman doonaan, inagoo wada shaqaynayna oo dowladdii la shaqaynayna oo isku dhan in aynu hadba tallaabo hore u qaadno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
La taliyaha mashruuca GIZ ee SBQA, Caadil Mustafe, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
We congratulate Somaliland Quality Control Commission on
Waxaanu ku bogaadinaynaa guddida dhowrista tayada ee Somaliland in ay si guul ah u dhammaystirtay tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la xidhiidha cilmiga beeraha iyo wax soo saarka. Waxaana ay ka qaybgalayaashu wadaageen doodo xiiso badan iyo aqoon iswadaarsiyo xogo kala duwan la wadaagayo.
Intii uu socday tababarkani, muhiimadda ugu weyn ee tababarkuna waxa uu ahaa dhisidda aqooneed ee shaqaalaha farsamo si loo horumariyo hanaanka tayo. Waxa aanu si weyn ugu faraxsannahay in tababarkani wax weyn ka taray aqoonta ka qaybgalayaasha.
We successfully trained and enhanced the capacity of the participants. Overall, the SPQA project aims to build
Si guud, mashruucani ujeeddada laga lahaa waxay ahayd dhisidda tayada iyo awoodda kaabayaasha Somaliland ee ay guddida dhowrista tayadu u xil saaran tahay. Tababarkani waxa uu qayb bilow ah ka yahay kor u qaadidda tayada waxqabad oo ay dhinac socdaan kuwo kale oo ay ku jiraan tababarka shaybaadhka iyo qaar kale oo badan. Mashruucan oo ay maalgelisay BMZ waxaa ujeedadiisu tahay dhismaha iyo xoojinta wax soo saarka beeraha, iibka iyo tayada wax soo saarka ee Somaliland. Tababarka horumarinta tayadu waxa uu dhisayaa awoodda shaqaalaha farsamo ee Komishanka Dhowrista Tayada Somaliland iyo sidoo kale tirada guddida farsamo iyo daneeyayaasha kala duwan ee loo xushay hawshan inay ka qayb galaan. Waxaanay ka caawinaysaa komishanka dhanka horumarinta tayada cunnada gudaha dalka. Mashruucu waxa uu ujeedooyinka siyaasadda dowladda ee dhinacyada beeraha, cunnada iyo horumarinta warshadaha ka taageeraya ganacsi la tartama suuqyada dunida iyo ka faa'iidaysi habboon oo la xidhiidha dhinacyada khayraadka dabiiciga ah, bidqabka cunnada, caafimaadka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii qaadanayay tababarkaasi ku saabsanaa samaynta heertayeedyada dalagga beeraha ee muddada 3da cisho ah uu tababarku socday.